Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Dhammaan asxaabta qaaliga ah, waxaan joognaa dhulkii Marcaddaan joognaa. Maanta waxaanala keenay qayb kaleeto cusub oo qaybtaas oo ah qayb oo dhulalka inta badan dadku waxay jecel yihiin dhulka fintigay jecel yihiin. Marka waxaan rabnaa asxaabta dhammaan inagu xiran dhowr mar finti ay weydiisiin. Dhulka laba siyood waaye. Meesha hadda Marcadday ka tirsan tahay, meesha kaleeto aan gadeynay ee xoogo aan soo dhaafnay, xoogo waa soo dhaafna, waa soo soconay. Soo baxa saaxiibada qaaliga, meeshaan waa la degan yahay, dadaa degan, guryaa ku yaalo, kaale arag waaye, meel qurux badan waaye, dadaaba degan. Waxa waaye guryo jiingadaha ka dhisan. Jiingadaha xoogo waa soo dhaafnay, laakiin meelahaas oo kale ay ka muuqdaan. Asxaabta, Marcadaha marka laba oo kale yahay. Qaybtaa maanta lii keenay. Waa ogahay dad badan waxay leeyihiin maxaa noogu keeni waysay oo annagana qeybaha kale la gey waysay. Okay asxaabta, qaybtan waxaa waaye finti barfinti, waa fahanteen afila, waa dhul finti ee waaye oo ku yaalo Marcadde. Qaybtan finti waaye. Hadda maanta lii keenay, dhowr maraa rabay inaa imaado. Maantana waxaa u imaado waxay tahay wixii markii lii keeno aan wixii soo arko oo aan soo fadhiisiyo, aan idinkana la wadaagaa. Aan asxaabtan aan leeyahay dhulkan waa dhul finti bar finti ah, waan isla qiimihii oo lagu gadaayay meesha waaye. Marka wuxuuna ku yaalaa Maracaddo waaye. Dhinacii dhulkaa laba mid kale, marka midna waa soo sokeeyaa, midna waa dambeeya. Marka dhulka midka soo sokeeyo iyo kana kala dambeeyo, kan waxaa marka fintiga wuxuu ka dambeeyaa dhulka kaleeto oo horey xagga aaga soo gadeen, dhulalkaas kale oo qaybta kale oo sokada eh kaasoo ka dambeeya, gadaashiis waa xoogo yara loo soo socaa. Marka dhulka sida u kala horeeya sida u kala dambeeyaan waay, laakiin waa finti. Dadka inta badan isoo weytiye, boosas badanaa laga helaa. Asxaabta kaleeto oo ina daawanayo oo muuqaalka daawanayo, waxaan rabnaa inay share gareeyaan, saaxiibada ay kala gaarsiiyaan. Geedama macaan qabo badan soo bax, geedahan soo fiiriyeynaa. Fiira xaafadan hadda, maasha Allah ay leedahay, waa xaafadda la degan yahay waaye. Dadaa degan, xaafad deegaan ee waaye oo kaale araga, maasha Allah, madax degsiga waran tahay. Marka fiira hadda dhulkan dhul waxa waaye oo qurux badan waaye. Roobaa noo daay, roobka markuu noo daanay dhulka dhan waa doogsanaya, indhaha hadda waa nuuri. Marka soo baxa asxaabta, xaafadahan dadaa degan hadda. Waxa waaye sida ujeediin geedahan inta ku yaalo, geedo badanaa meeshaan ku yaalo. Asxaabta inta badan waxay jeceshihiin dadka dibadda jooga guryaha geedaha ku dhex yaalo ama meel geed ku dhex yaalo, si ay mustaqbalka uga harsadaan ama ubadka ay dhalaan siday uga harsadaan, because haddii adiga wax ubadkaaga ugu tagtid oo ubadkaaga wax siisid oo ubadkaaga wixii ugu tagtid, hadhow way jeclaanayaan. Waxayna u jeclaanayaan, waxayna rabaan mar walbo haddii ilmahaaga wax ugu tagtid xasuus gaar ee waay, because qalbiyadood ma ka bixaysid. Waa dhimatay, adduunkiyaa ka tagtay, xagga la aaday. Marka waxay noqonaysaa qof walba qalbigiisa ku jiray abaalka u geysatay iyo waxyaalaha u geysatay aa qalbigiisa ugu jiray. Sababtoo ah Soomaalida inta badan qofka horta qofka baniaadamka mar hadduu dhinto waxaa waaye labadii beri hore leeyahay. Marka waxaan rabaa asxaabta, dhulkan finti waaye, waa la degan yahay, xoogo hadadaa degan, laakiin muxuu dhahay deegaan sax ee waaye oo dad degan yihiin oo biyo iyo koronto leeyihin. Muxuu dhahay dadka qaarkood soolaraa ugu jiraan, biyihii ceelkii u dhow way soo dhaansadaan. Qofna waa soo jiitaa, qofka ceelka u dhow waa soo jiitaa. Waana dhulkii finti fintiga ahaay, waana dhul samxad, dhul ballaaran waay oo degan, xitaa godi buur waa dhulkaan nadiif, dhul nadiif eh oo waxa waaye kaali aragay waay. Marka idinkaan la rabaa asxaabteeda qaaliga ah inaad ka faa'iidaysatiin. Inta badan finti yaa rabaa finti. Maanta waxaa u imaan hortay maamo joogto dalka dibadiisa oo Imaaraadka joogto, waxay noo soo dirtay meeshaas fintiga haddii laga helaayo. Dadkii aan wacay waa weydiiyey, adig muddo igu qaadata meesha ina imaado. Iska imaam haddaa maaha meesha naftirkeeda la iska imaada maaha, because meesha aan imaanayo waa in aan fasax u haystaa. Meesha aan u soo socdo waa in qofka oo dhulka leh ama qofka dadka dhulka yaqaanay oo hadhow anna waxa iga imaanayn, qofka kaleeto dhulka gatana waxna ugu imaanaynin. Waxaa inta badan sameeyaa, sababtoo ah waxaan u sameeyay waxay tahay aan mar walbana u sameeyo waan asxaabta mar walba aan u sheego waxay tahay waxaan jeclahay saaxiibada in iyagana wax nadiif ay gataan, anigana wax nadiif inaan gato. Mararka qaarkood waxaa arkaa dad badan xitaa oo idacaayeen ay leeyihiin ninkaan dhulkeenoo dhammeynooya, dhulkeenoo yeelooya. Ani wax aan dhammayn karo iyo wax aan yarey karo ma jiro, because ani wax ma lihi, qof wax lihi ma ihi. Qof waxaan ahay dadka dibadda jooga iyo dadka dalka jooga u shaqeeyaan ahay. Waxaa adaa xor u ah, haddaa rabto waa gadan kartaa, Haddaa rabo gadad qori makugu haay, qorina soo qaada maku dhowa saan waay. Marka dad badan arkay oo liisoo share gareeyey sawir, waxaan arkay xitaa sawirkayga la isticmaalo oo leeyahay ninkan dhulkii naga dhameyno, dhulkii dhan hawada iska bixino, waa dhameynoya. Dhulkan dhul dhamaahay maaha, ma dhowa, dhul dhow maaha, waa laga dhimahaa le maahane koo dhow oo maahan. Marka waxaan rabaa asxaabta halaasna waxaan u diraya dad kaleeto waxaa iska jiro oo dhowr mara arkay oo ligu soo taagareeyo oo liisoo diro. Marka waxaan leeyahay, ani mihi qof wax leh ama qof maanta wax dhammayn kara mihi, qofna wax xoog ku gadi kara mihi, tabartaasna ma lihi. Inaa xoog wax ku gadana Ilaahay ma ii kaso, qof bini aadam xoolihiisana inaa dhaco Ilaahay ma kaso. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina meel walba aad joogtiin. Waan ii mahad celinaynaa dhammaan asxaabta inagu xiran. Haddana waa bixaynaa, waxaa aadaynaa magaaladii aan galaynaa. Waxaan rabnaa dhulkii iyo wixii inaan kala gadno, asxaabta kale aan gaarsiino, saaxiibada kaleetana waxaan leenahay koley waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah qof alaal qofkii wax gadanayo diyaara u nahay. Wixii boos beec ka ahna waan iisoo sheegaynaa. Koley hadda boosas badan waa, laakiin dadaan hadda keennay, dadka hadda aan keennaa rabnaa in aan wixii aan tusno oo dhulkii arkaan. Dhulna waa finti barfinte waaye. Dhammaanna waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waxaan leenahay mahadsanadiin. Asxaabaha kale qaaliga ah, muuqaalka hala share gareeyo. Haddana waa bixeynaa, xaafadihii aan aadaynaa insha Allah. Meeqa mar? Okay asxaabey, waxaan rabnaa hadda inaan muuqaalka gabagabayno maadaama dadna sugayaan oo waran wax naga rabaan, warbixin naga rabaan. Marka waxaan rabaa asxaabta, dhulkan waxaa waaye dhulkii Maracadda waaye, qaybta gadaal waaye. Waxaan marta wadada la yiraahdo Laanta Buur. Haddaad kasaysiin wadada Laanta Buuraa soo marto, inta laamigaa ka jiro, inta laamigaa ka jiro, ilaa tooskan laamigaa ka jiro. Marka wadada waxay u jirtaa meesha hadda aan joogno ceelka ku dhawaad waxay u jirtaa waxaa kilomitir iyo bar camal ay u jirtaa oo dhameen. Marka magaaladana markii la dhaho waa adi isku dardarkooda waxaa kala jiro 8 kilomitir camal ay noo jirtaa laamiga Afgooye. Waa ogaa waxay weydiisay, waxay leeyihiin laamiga Afgooye meeqo u jiraa, laamiga Afgooye meeqo aadaa, laamiga Afgooye meeqo tagaa. Waxaa rabaa muuqaalka marka hore inaad daabatid muuqaalka min bilaaw min dhammaad, inaad dhamaystid bilaawga dhammaadka. Markaad dhamaysatid, waxaa rabaa sidaa u fahantid hadalka ana hadlaayo, kadib in aad meesha tagtid. Markaas macnaha meesha waxaan ka wadaa inaad markaas i wareystid oo xog kaa siiyo wixii warbixin ah, wixii oo warbixin sax ah oo xog sax ah. Markaas waxaa iska siiyaynaa markii aan aragno. Marka waxaan rabnaa dhulkan wuxuu ka tirsan yahay degmada Lafoole, wuxuuna hoos tagaa maamulka Afgooye, waana gobolka Shabeellaha Hoose waay, gobolka Shabeellaha Hoose waay. Ceelashana waa daris, Afgooyena waa daris, Carbiskana waa saaran yahay oo waxna waa saaran yahay magaceed meeshaan la dhahay, meeshaan maxaa la dhahay, Lafoolna waa saaran yahay, Xaawo Cabdina waa saaran yahay, dhulkan kaleetona waa saaran yahay. Inta dhul oo meesha yaal wuu saaran yahay. Marka qaybtana waxaa ah qaybta fintiga ma badnood. Fintiga waa dhul yar, waa dhul weyn oo badan ma, waa dhul yar oo fintiga. Marka waxaan rabnaa asxaabta inta inagu xiran, saaxiibada qaaliga ah, muuqaalka daawanaa, share garay, asxaab kale hala gaarsiiyo, hala sii share gareeyo, saaxiibada kale hala u daro. Marka waxaan rabnaa insha Allah wixii warbixin eh WhatsAppkaan ku wada hadlaynaa, WhatsApp call aan ku sheekeysanaynaa. WhatsAppka iga soo wac qofkii warbixin u baahan. Callka caadiga ha iga soo wicin, haddaan ku dhahaa WhatsApp la igala soo hadal, WhatsApp aan ka wada hadlaynaa, WhatsApp aan ka sheekeysanaa. Marka waxaan leeyahay asxaabe, waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Martii noo joogta dad kalaa wadnaa oo Imaaraadka noogu imaadeen oo dhultus rabno. Marka idinka dhammaan waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin sida asxaabta ula shaqaynaysiin. Finti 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 ay ugu waasheen dhulka, finti bar finti aan keen hadda. Waana dhul mustaqbala oo nadiif ah oona ceeb lahayn oo dhul degan oo maasha Allah ee waay oo waddooyin waaweyn leh waay. Marka waxaan leeyahay asxaabay, inabadgeliyo.